Somaliland waxaan leeyahay, walaalkii ninkii jiray ee ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa diban u qoolaabaysa walasu kala daadiyuusan kaa didina baa layidhi, ma garanaysa? Marka aniga Somaliland waan isu naqaanaa.
Ciidamada maleeshiyaadka argagixisada SNM ayaa xalay weerar ku qaaday wariye Maxamed Axmed Jaamac, agaasimaha wakaalada wararka Bidhaan Media, xilli uu ku sugnaa degmada Kalabeydh oo hilaadii 32 kilomitir dhanka koonfureed kaga began magaalada Laascaanood. Ugu dambeyn, wariye Maxamed Axmed Bidhaanshe ayaa ka badbaaday iskuday ay doonayeen ciidamada argagixisada jabhadda SNM inay gacanta kusoo dhigaan. Wakaalada wararka ee Afnugaal Media oo xiriir toosa la sameysay wariye Maxamed Axmed ayaa ugu dambeyn khadka taleefonka ku heshay Maxamed Axmed Bidhaanshe. Waxaanu ka wareysan doonaa xaaladiisa caafimaad iyo halka uu hadda ku sugan yahay. Maxamed, soo dhawow. Ugu horeyntii, bal xaaladda hadda aad ku sugan tahay iyo sida ay xalay wax u dhaceen, bal warbixin kooban naga.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay subxaana watacaala baynu mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaan oo runtii ka mid ah halgamayaasha saxaafadda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Cabaas, adiguna waa ku mahadsan tahay walaalow. Waxaan anigu joogay Kalabaydh baan ayaamahan joogay oo arrimaha diime, arrimo diina oo caama oo culimada Soomaaliyeed oo isugu timaadee baan baahinayay. Arrimo wanaagsan oo dhaqanka iyo diinta iyo nolosha biniaadamkaba wanaagsan ayaan u joogay. Way jireen waa waxyaabo fara badan oo aniga Somaliland in fara badan aan isku daba joogno, arrimaha deegaanka ka mid ah oo maxaa dhibaatooyinka soo cusboonaad iyo dhibaatooyinka ka jira inaan maro fara badan wakaaladayda iyo taaduba ay baahisay. Dhibaatooyinka unbaa keeni karaya in Somaliland meel walba oo aan tago aan inay daba joogto. Haddaan usoo gudbo arrinta xalay, xalay warmaqabata ayay ahayd, laakiin barnaamijkaasi barnaamij Ilaahay xaggiisu ka wata buu ahaa. Addoon Ilaahay wata bay doonayeen inay qabsadaan, laakiin dee wax Ilaahay wato oo addoonkiisii oo aan dhib iyo dhibaato midna geysan oo arrimo diin oo dhaqana oo dhanka bini'aadantimada, ta nolosha iyo ta dhaqankaba wanaagsan qof wada oo Ilaahay addoonkiisiiya bay u suurtageli weyday. Culimo Soomaaliyeed oo meel walba isaga timi baa la joogay. Si kelisa ayay ku dhacday arrinta aniga iyo Somalilandta iyo xadhigayga. Xilli 10-kii 45 gaadhaysa ayaa qabaallo afar gaadhaya oo qaarna indhuhu dansan yihiin, qaarna caadi yihiin, degmada Kalabaydh soo galeen. Ilaahay amarkii markaa wakti yar markaas oo aan banaanka fadhiyey oo aan xaalado badan la socday, dhaqaaq badan la socday, baa ku suurta gashay inaan ka badbaado. Muuqaal baan insha Allah kusoo duubayaa. Arrin qisasa bay ahayd oo runtii aan deegaanadan hore uga dhicin. Iyaga waan is aragnay, ciidamo afar gaadhay oo aaraariyada dhinaca loo yaqaano, sida ay dharka ay siday Somaliland ugu sheegto ayay ahaayeen. Ciidamo fara badan oo magaalada lagu soo daadiyey, qorsho midaysan buu ahaayo ilaa 5-tii galabnimo ilaa 10-kii ay diyaarinayeen. Laakiin anna keligay baan ahaa, ciidanna ma wadan, laakiin addoon Ilaahay la jira baan ahaayo si yaroo fudud ayaan uga badbaaday. Iyagu waxay moodayeen inaan qorshayaasha la socon, laakiin meel walbay tegayeen, ciidan geynayeen, dhaqaaqooda dhan waan la socday ilaa bilow ilaa dhammaad. Kolkii hore meesha ugu horreysay ciidanka keeneen, markii labaad meesha ciidanka keeneen iyo sida quruxda badan ee Ilaahay ku shuqul ahaa ayaan uga badbaadayna si qurux badan bay ahayd. Ciidanka waan is aragnay oo xataa waan ma garanaysaa, waan is aragnay, laakiin Ilaahay baa iga indhasaabay. Marka barnaamij baan kasoo duubi doonaa insha Allah oo aan ku sheegi doono si aan u badbaaday iyo qorshaha maleegan iyo siday wax u wadeen iyo siday ugu suurtageli weyday iyo siday wax u dhaceen.
Waa tahay suxufi, maxay tahay sababta ay maleeshiyaadkan argagixisada ee jabhadda SNM, oo aynu ognahay deegaanada SSC dhibaatada ay ku hayaan, maxay adiga kugu daba socdaan ama waxa ku gaarka adiga maxay tahay oo ay nimankani kugu daba socdaan?
Cabaasow, wallaahi waxaa la yidhi waa halkii garaadka weeye, fariidna waa dhinacaasna loo sheegi maayo. Waliyow, dhibaatooyinka deegaanka ka jira ee faraha badan ee soo noqnoqonaya ayaan ka mid ahay dadka inta badan xaqiiqada dhabta bulshada Soomaaliyeed u iftiimiya u baahiya. Maro fara badan way i xidheen oo aan ka laba iyo saddex baan ahayn. Haddeena Lascaanood waa uga tegey oo muddo badan oo sanad wax ku dhowaa uga maqnaa.
Ayaa i keenay oo ay suurtageli weyday inaan ka maqnaado. Marka waxa keenay xilligan inay aniga daba joogaan waxa weeye dhibaatooyinka deegaanka ka dhacaya, dilalkan qorshaysan, waxyaabaha gaarka ah ee deegaanka ku hayaan ayaan ka mid ahay dadka inta badan ku daba jooga ah bulshada Soomaalida oo iftiimiyey xaqiiqada dhabta usoo gudbiyo.
Suxufi, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan noomaada carabaabin halka aad hadda ku sugan tahay. Dad badan ayaa runtii aan xooga badan ka hayn xaaladaada iyo halkaad ku sugan tahay, dabcan ku xidhan wakaalada wararka ee Bidhaan Media. Iminka Maxamed, xaggee ku wajahan tahay? Socdaalkaagu xaggee buu hadeer cagta saaraya?
Cabaasow, wallaahi hadda meelaan ku wajahanaya iyo meelaan joogo horta Ilaahay baa garanaya. Wixii rag u kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan. Rag dhalinyaro ah baa ii kac, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ina badbaadiyey oo hawshayda ku guulaystay. Cabaasow, walaahi hadda meelaan joogo kuma sheegi karayo. Meel Ilaahay igu ammaansaday baan joogaa. Waan kasoo lugeeyey Kalabaydh xilligii hawsha qorshaysan ay doonayeen inay maleegaan, laakiin wixii rag u kaco Rabbina aqbalo waa rumoobaan. Rag baa ii kacay dhalinyaraha, kheyralaha siiye, magaaladii xilliga hawlaha lasoo maleegay aan kaga badbaadayey. Magaalada lug baan kaga soo baxay, wax dhowr iyo 20 kilomitr gaaraya markaan soo lugeynayana gaariba ayaa meel duleeda iigu yimi oo kale oo deegaan kale ah. Haddeerna deegaan nabdoon oo ay Somaliland ka talin oo baan joogaa, oo aan xuduudkooda ahayn, aan xuduud Puntland ahayn, laakiin meel amniya oo aan isdhihi karayo waa safety baan joogaa. Insha Allah maalmaha soo socdana meeshaan joogo muuqaal baan kasoo duubi doonaa oo kusoo sheegi doonaa.
Suxufi, ugu dambeyntii fariinta aada la wadaagaysay shacabka reer SSC iyo jabhadda Soomaalidiidka argagixisada SNM oo iyadu weerarka markaas kugu soo qaaday, bal maxaad baraha bulshada ama wakaaladda wararka Afnugaal Media fariinta ugu dambeyntii aad u mareysa maxay tahay?
Somaliland waxaan leeyahay, walaalkii ninkii jiray ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa dibin u qoolaabaysa walasu kala daadiyuusan kaa didina baa layihi, ma garanaysa? Marka aniga Somaliland waan isu naqaanaa. Hadday is leeyihiin waad ka horeysaana, anigu anaa iyaga ka horeeya. Laasacaanoodo ay suurtagal ahayn in lasoo galo ayaan joogay oo aan weliba sheegay inaan joogo. Haddana Kalabeydh baan tegey, haddana Ilaahay waa iga badbaadiyey. Marka Somaliland waxaan leeyahay, dhibaatooyinkii deegaanka waxaad ku darsateen dadkii dhibaatooyin dadkii deegaanka ee wanaagsanaaya arrimaha kheyriga qabanaya inaad baxsataan. Xataa waxaan ogahay oo aan rabnaa inaanu dib kasoo baahino in nadwa cilmiyeedkan ummadda Soomaaliyeed iyo diimeedka la isugu yimi inay doonayeen inay joojiyaan, uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Sool inuu joojiyo. Arrintaasi way suurtagel weyday. Insha Allah faahfaahino iyo warbixino dheeraada oo rasmiya baa iyagana kasoo sheegaynaa. Waxaan leenahay waa dadka Soomaaliyeed ha isku tashadeen oo arrintaa deegaanka ka jirta ee maalinba qof laga bacsanayo. Gabdhaha jira Laasacaan laga bacsaday, rag baa jira laga bacsaday, annaga wataa qabaaladuna bacsanayaan. War dadka deegaanku ha isku tashadeen oo ha isu yimaadeen oo dhibaatooyinkan maalin walba soo noqnoqonaya oo arkayaan ee maalin walba hortooda haldoorkooda lagu cunay. Walaalow, wallaahi deegaankan dhibaatooyin fara badan oo runtii oo maxaadhaa ayaa deegaankii ka jirta. Dhalinyartu aqoonyahanka waxaan leenahay war isku tashada. Maalin walba waxa la bacsanayo ee la dilayo ee la eryanayo ee dhibaatooyinka loo geysanayana waa haldoorkiinii iyo dadkiinii. Maanta cid inooma dhaqna, aqoonyahan baan inoo dhaqnayn, cid kale aan inoo dhaqnayn. Qof walba baqdin buu Laasacaanood ku dhex joogaya deegaanadiisa. Waad arkaysaa 32 kilomitr bay Kalabeydh u jirtaa, area maaha. Haddana anigoo aana waxba ka galabsan baa halkaa laygu yimi oo aad moodayso inay qof shan qof dilay inay soo qabanayaano, intaasoo technica ay soo kaxaysanayaan. Marka waad dareemi karaysaa xaaladda jirta. Dadka deegaanka u dhashay ee maamulka ku jira ayaa dhibaatooyinka qayb ka ah oo aan ognahay oo xalay xataa horkacayay oo raggaan in hebel iyo in hebel aan u garayno horkacayay. Marka waxaan leenahay warheedhe dadkaas isku tashadeen dadka deegaanku oo arrintaasi go'aanaha ka soo saarteen oo ha isu yimaadeen oo ha ka wada hadleen oo dadka deegaanka laftigooda ha alla baryeen si Ilaahay dhibaatooyinka waxaan uga qaado. Mar kale waxaan u mahad celinayaa culimada oo runtii arrintan haddana meesha aan joogo qayb weyn ka ah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin baan leenahay. Barnaamijka bulshada daawanaysa ee si rasmi daawanaysa, Afnugaal ga daawanaysana, waxaan leeyahay war meel fiican oo wanaagsan baan joogaa. Aad baad umahadsantihiin baan leenahay sida wanaagsan aad mar walba ka warbaahinaan noo dhiirigelinaysaan.
Noo garab istaagan tihiin cadowga aad qayb uga ahayn dhibaatooyinka ay nagu hayaan. Waxaan leenahay aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay idinka abaalmariyo wanaagga iyo gobonimada iyo sharafta iyo qiimaha intaa leeg aad mar walba garabkiina noogu muujinaysaa.
Kaasi wuxuu ahaa wariye Maxamed Axmed Bidhaanshe, agaasimaha wakaalada wararka Bidhaan Media, uu waramayey wariye Cabaas Madani iyo wakaalada wararka ee Afnugaal Media. Waraysigeenana intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa haddii Rabbi idmo. Cabaas Madani idinku dhaafaya, salaamullaahi tacaala wabarakaatu.